Si markii loo fiiriyo, waxaa jira wax la yidhaahda vulnerable groups, dadka nugul, macnaha vulnerable groups, groupyada nugul. Okay, nugul markaa maqlayso waxaa waaye ilmaha caruurta oo aadka u liita, labo, maamooyinka waayeelada ah, saddex, aabooyinka waayeelada ah. Saddexdaas macnaha waxaa waaye waa vulnerable groups. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Rilio, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay habeen ku tahay wanaagsan, haddii ay maalin ku tahay maalin wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Caawa waxaa waaye, sida aad ogtaanba, waxaa waaye update kusoo laabtay, laakiin still ima fadhido oo waxaa waaye hergab ayaa iska jiro, xanuun xanuun yaraa iska jiro. Marka alxamdulilah, hadda waan caafimaad qabaa oo maanta sariir kuma jiifi. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u ziyaadiyo. Waxaan idin leeyahay muuqaal cusub kusoo dhawaada. Marka hore, intaadan muuqaalka gudagalin ka hor, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe inoo saartid, like, subscribe, like, share iyo comment. Commentiga weliba aad u muhiim ah, iyo weliba like-da. Okay, intaas markaan kasoo gudubno, maxay dhibaysaa adiga? Sorry, xoogaa kuleela iska yar jiro magaalada, kuleelkeeda iska badan. Meesha aan joogno anaga Yurub ma joogno. Marka dadka Africa jooga, alxamdulilah, wallaahi waa kulaanaysaa, waad qubaysanaysaa, jawiga waa ku degan yahay. Laakiin qof qabow ku jiro, jacket hoos ka xiran maanta dhan, rafaadkeeda leedahay. Marka anaga alxamdulilah, Ilaaha caafimaadna siiyey. Xoogaa haddii aad hergab ku qabto mise aa xanuunstid, waa ordaysaa, dhididaad iska keenaysaa, fay waa ka baxdayba. Marka okay, taasi waa iska kaftan yar waaye. Dib aan usoo laabana muuqaalkeen. Sida aad ku aragtaanba titleka hoose ama macnaha aan ka dhigi doono, waxaan ka hadlayaa arrimaha ku saabsan abaaraha. Okay, abaaraha markaan ka hadlaya, macnaha ma dhahayo maanta Qaramada Midoobay saan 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 ma dhahayo, laakiin wiilal Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad u mahadsan, aad iyo aad wanaagsan, qalbi fiican, uu ka mid yahay madaxweynaha TikToka. Anigu uma dooran, laakiin dadka u doortay asoo madaxweyne TikTok unbaa maqlay. Bilaal Bulshaawi, magaciisa saxda ah talow ani ma aqaano magaciisa saxda, laakiin Bilaal Bulshaawi u naqaanaa, magacaas ayuu caan ku yahay. Asaga iyo tiimkiisa ayaa waxaan rabaa inaan wax yar ka dhahaa shaqada ay qabanayaan. Horta marka koowaad waxa waaye aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Meel wallaahi gacan kale ay gaari weysay, macnaha gacan kale markaan ku leeyahay waxaa waaye dowladda ay gaari weysay, ayay ayagoo dhalinyar ah maanta aanan shaqaynin oo maanta aan mushaar qaadanaynin, balse TikToka iyo YouTube-ka shaqo ka wada ayay maasha Allah abaaraha dhinac ka taagan yihiin oo dadka masaakiinta abaaraha ay saameysay garab taagan yihiin. Runtii taasna ninkii intaas laga hela waxaan dhihi karnaa waa nin qaran, waa nin wanaagsan. Marka runtii aniga markaa muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo arrimahooda aan aad u dabagalay, marna waan farxay, marna xoogaa waxaan isiri bal arrintan ay sameynayaan mid ka mid ah amay ku khaldan yihiin. Okay, qof walba horta adduunkan maqaldamo waa Ilaahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu si u qaato, qofna si u, macnaha hadal waxaa la yidhi qofna si u qaadi, qofna si u dheh. Macnaha aniga saan u dhahayaa, laakiin qof baa si kale u qaadan doono. Aniga qalbiyan hadday saan iga tahay, qof baa si kale u qaadan doono qalad ah. Marka tan hadal ma aha, waa arrin ku saabsan muuqaalada ay ka sameynayaan meelaha ay joogaan mise meelaha abaarta ay saameysay oo ay bixinayaan mucaawinada. Okay, muuqaalada maxaa ka qaldan? Maya, waxba kama qaldana muuqaaladaas ay soo duubayaan. Laakiin si markii loo fiiriyo, waxaa jira wax la yidhaahda vulnerable groups, dadka nugul, macnaha vulnerable groups, groupyada nugul. Okay, nugul markaa maqlayso waxaa waaye ilmaha caruurta oo aadka u liita, labo, maamooyinka waayeelada ah, saddex, aabooyinka waayeelada ah. Saddexdaas macnaha waxaa waaye waa vulnerable groups. Weliba meeshaas waxaa soo hoosgalaya dadka lixaadkooda Ilaahay uusan u dhammaynin aa soo hoosgalaya. Markii saxaafadda mise kaamirada wax lagaa baraya oo aad saxafi tahay, horta sideenaba ninkii kaamiro isticmaalaya oo baraha bulshada ku jiro waa saxafi. Saxaafaddana keliya maaha nin war soo akhrinaya, ninka ka hor fadhiyo kuma welinaya waa saxaafad, because saxaafadda waxay u kala baxdaa entertainment, education, way badan tahay, qayb badan ay leedahay. Marka haddii entertainmentka lagaa hela, education aadan bixinaynin, waxaa laga yaabaa qof inuu education bixinayo. Marka waxaa loo baahan yahay marka wax walba waxay leedahay policy mise sharci. Marka waxaanoo hadal aan usoo maray, waxaanoo sharci aan usoo akrinaya, ma ahan oo keliya in aan ku diidanahay arrintaas sawirada iyo muuqaalada sameynaya. Laakiin markii muuqaal la sameynaya oo qof masaakiin aad caawinaysid, diiniyan horta waxa waaye, anaga sida noola soo faray mise nala soo ogeysiiyey, waxaa la yidhi Markii aad sadaqa bixinaysid mise qof aad caawinaysid, gacantaada midig gacantaada bidixaysan ogaan, sax? Ka waran marka hadda waxay noqotay qof baan sadaqa siinaynaa mise qof baan wax bixinaynaa, selfie, hebel hebel waxaan siinayaa, misena muuqaaliga dub, hebel wax siinaynaaye. Okay, muxumo oo waxaa waaye dadka qaar waxay u sameeyaan ha nagula daydo oo qof kale ha dhaha, bal maanta ninkan wuxuu sameeyey, beri bal ninkan ha sameeyo. Laakiin waxaad ogaataa sadaqada waxay ku fiican tahay mise ay ku wanaagsan tahay in qofka loo qariyo. For example, tusaale ahaan, hadda wiilashan shaqada ay qabanayaan, ani ahaan waxay wanaagsaneed haddii ay shaqadan qabanayaan, kow, haddii aysan u ahayn wax oo ayaga ay diyaar ka tahay oo diyaarsan oo ay gudbinayaan, oo hal mar baabuur u taagan oo alaab wada uu u dejinayo, taas waxaan dhihi karnaa waa wax khaas ah. Laakiin waxaa ka duwan qofka markaad wax u geynaysid, qof kaba soo qaad qof guri ku jiro oo xanuunsan ayaa waxaa tiri bal cuna u geeniyo. Haddii ka waran kaamera ay ku daba socoto, qofkan uu xanuunsan yahay, runtii qofkaasi waxaa waaye xoogaa waa isku dhex yaacaya, because dadkan baadiyay joogaan, camera waxaas waqti uma hayaan. Laakiin markay kaamera arkaan waxay isleeyihiin bal waxa waaye Qaramada Midoobay waaye, bal kor u qayliya. Runtii horta markii aan arkayna dad qaar oohinta ay oynayeen, wallaahi waxaad malaysaa in meesha ay joogaan, levelka ay joogaan ay tahay levelkii kale ah. Macnaha dadkan dad madaxweyne mise dad dowladda ay la hadlayaan camal. Qofka baahida u qaba hataa haddii ay u qarsan tahay, dadka qaar waxay sameeyaan wixii u qarsan u qarsan tahay, wixii banaanka jooga oo la arkayana waa wax banaanka u yaal. Qofba wuxuu ku leeyahay 3 maalin, 4 maalin cunto maana cunin. Runtii adiga haddaa maqashid, adi ahaan qalbiga ku xanuunaya. Marka ma dhahay macnaha arrintaas way xun tahay, muuqaalka duub haa, laakiin muuqaalka la duubaysaa qofka markaad waxa caawisid aad siisid, okay, waxaad dhahaysaa okay, intaas inta qofkaan kaaga imaaday, bal u duceey, Ilaahay intaa in ka badan aan rajaynayna insha Allah, intaasi haa. Laakiin ka hor haddaad dhahdid qofkii xanuunsan oo nafsiyan oo macnaha ay dhibaato ku dhacday, masiibo haysata, haddaad dhahdid ka waran goormaa kugu dambeysa cunto aad cuntid, runtii qofkaas laftigiisa wuu qiroonaya. Laakiin ani ahaan ilama wanaagsan in arrintaas la sameeyo. Hay-ada badan iyo maxaa la dhahay foundationo badan waxaa jira dadka masaakiinta caawiya xilliyada qaar, xilliyada biyaha, macnaha webiga soo fatahaa mise roob xun intuu da'a ay guryihii biyo qaadaan, dad caawiyaa jira dadka ya dad agoonta caawiya ayaa jira. Maana arkin weligay in my life dadkii oo wada oynaya in muuqaal laga duubo, baraha bulshada lasoo geliyo. At least qofkii wax haysta fadhiya aa sawir laga qaadaya, baraha bulshada gelina, waxaan leeyahay maasha Allah, intaasaan maanta bixinay, bal intaas aan bixinay, intaasaan noo harsan oo qoys, haddii aad nooga caawin kartid nambarkaas inoogu soo dir. Yes, waa simple and clear. Laakiin aniga ahaan waxaan dhihi lahaa horta yaana lagu fakan baraha bulshada oo la dhihin macnaha muuqaal aan ka duubayna dadkii oynaya baraha bulshada dhex taagan, raggii oynaya, dumarkii oynaya, ilmihii oo waxaa waaye iska gaajaysan oo oynaya. Waxa haddii aad caawinaysid si simple and clear oo walaaltinimo u caawi. Runtii horta waad naga fiicantihiin oo maanta shaqo fiican aad qabateen. Maanta haddii aan anaga awoodno mise aniga maanta ani ahaan nafsiyan aan awoodo, runtii wuu garabkiinan taagnaan lahaa. Marka waxaan usoo fadhiistay oo aan muuqaalkan uga hadlayana ma ahan oo keliya in aan ka xumahay arrintaasi, kama xumo, laakiin saxaafad marka la yidhaahdo mise bulshada, baraha bulshada waxaa u wanaagsan just a simple wax ah. Qofka caawi, xabaha sawir muuqaal ha ka duubin, sawir la gal adigoo wixii siiyey, maasha Allah, ka gudub. Taas waa simple, qofku wuxuu arkaya hebel waa qof caawinaya. Marka runtii ani xaggayga ani ahaan ilama ficno, ma aqaani adi inay kula fiican tahay, laakiin ani ahaan waxaan is dhihi lahaa xoogaa waa laga fiican yahay. Marka intaasaan kusoo ekeysinaya muuqaalka. Runtii intii caawinaad diyaar ula ah oo dadkaasi $1 hataa caawinayso, nambarkooda wuxuu ku qoran yahay Facebookooda pageka. Wax badanaa meesha ku arkay, pagekooda tag, ku caawi haddii aad wax haysid ha, haddii aad wax hayninna u duceey oo abaarta Ilaahay ha ka qaado. Okay, intaa meel lamid ah ku kulmi doona guys, waxaan idinkaga tagayaa sidaas in nabadgelyo. Fadlan muuqaalka haddii aad dhamaysatay subscribe inoo saar, like, share, comment, commentiga aad quruxda badan. Insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqa. Love you so much.